Madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta iyo hogaamiyaha mucaaridka Raila Odinga ayaa markii ugu horreysay kulmay kadib khilaafkii xumaa ee ka dhashay doorashadii sanadkii hore. Waxay labada hogaamiye ku dhawaaqeen bilowga wadaxaajood qaran oo lagu xalinayo kala qaybsanaanta siyaasadeed iyo midda qabiil ee hadda ka taagan dalka Kenya. Tallaabadan ayaa kusoo beegmaysa xilli uu Kenya booqanayo xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka Rex Tillerson, oo sheegay inay dhiiri gelinayaan kulankaasi labada dhinac. Axmed Xaaji Xasan ayaa faahfaahinta inoo haya.
Ragga hoggaanka u haya siyaasadda Kenya ayaa ugu dambayn isu yimaaday si ay xal uga gaaraan muranka iyo khilaafka u dhexeeya. Uhuru Kenyatta oo ah madaxweynaha Kenya iyo Raila Odinga oo hoggaaminaya mucaaradka waxay aalaaba isugu yeeraan walaalkayga, laakiin ma fududayn inay kulmaan. Si lama filaan ah ayay iyagoo wada jira u hor yimaadeen warbaahinta.
Xal isu keenaya shacabkeenna, midaynaya dalkeenna oo noo fududaynaya inaynu dhaafno meeshii aynu 5 sannadood ka hor taagnayn. Doorashadu mar ayay dhacdaa, balse Kenya way jiraysaa.
Waxaa jiray cadaadis dhanka beesha caalamka kaga imaanayay oo la xidhiiray inay xal u helaan khilaafkooda siyaasadeed kadib murankii ka dhashay natiijadii ka soo baxday doorashadii lasoo dhaafay. Dalka Kenya ayaa u kala qaybsamay qabaa'ilo kadib tartankii adkaa ee loo galay doorashadii labada goor la qabtay dhammaadkii sannadkii 2017-kii.
Waa in carruurteenna ay ka badbaadaan nafsaddeenna. Haddaba aniga iyo walaalkay waan isu imaannay maanta si aannu u sheegno in arrintan ay halkan ku dhammaatay. Waan diidnay in farqiga noo dhexeeya uu sababo burburka dalkeenna.
Doorashadii bishii Agast waxaa waxba kama jiraan ka soo qaaday maxkamadda ugu sarraysa Kenya. Middii ku-celiska ahayd ee dhammaadkii Oktoobarna waxaa qaadacay Raila Odinga, waxaana la shaaciyey in Uhuru Kenyatta uu ku guulaystay. Xaaladda waxaa loo arkayey inay sii fogaatay kadib markii Raila uu isu caleema saaray madaxweynaha shacabka dhammaadkii bishii Janwari. Mucaaradka, sida ay sheegeen, waxay dareemayeen in doorashada labada jeer la qabtay aysan sax ahayn, waxayna qabteen isu soo baxyo ay dad ku dhinteen. Hay-adaha u dooda xuquuqda aadanaha ayaa booliska Kenya ku eedeeyey inay awood isticmaaleen, balse ugu dambayn labada hogaamiye waxa ay ku baaqeen wadahadal nabadeed oo heer qaran ah.